Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka Galwareed ee Somali Channel. Saakana waxaad ku daawan doontaan ciidamada amniga oo helay maskaxdii ka dambeysay weerarkii xarunta gobolka Banaadir, faahfaahin la xiriirta ciidankii Qaramada Midoobay ee shalay soo gaaray Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee ajaanib ka tirsanayd Al-Shabaab oo lagu qabtay Jubbada Hoose, Somaliland oo wariye ku xirtay magaalada Hargeysa, maxaa ka jira in Ilhaan Cumar iyo Saygeedii kala tageen, guddiga doorashada Jubbaland oo iska fogeeyey eedeyn ay u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo weli laga shaqaynayo, iyo muslimiinta Koongo oo sanadkan loo diiday inay xajka aadaan. Hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn subaxan ee aad ku daawanaysaan barnaamijka Galwareed. Waana subax Sabti ah, taarikhduna ay ku aastaysan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julay 2019. Markana qodobadii oo faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan booliiska iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya, ay ku guuleysteen inay helaan maskaxdii ka dambeysay weerarkii Arbacadii aynu soo dhaafnay lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Si gaar ah weerarka oo qarax ahaa waxa uu kaga dhacay, intiina xasuusata, howlka shirarka ee xarunta gobolka Banaadir, waxaana dadkii ku dhintay ay u badnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye Yariisow oo haatan lagu dabiibayo dalka Qatar ayaa sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray iyo mas-uuliyiin kale. Isha wararka aan kasoo xiganay waxa ay sheegaysaa in ciidamada amnigu ay heleen maskaxdii ka dambeysay weerarkan ee xarunta gobolka Banaadir, lana tilmaamayo inay ahaayeen dad aan laga filanaynin. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxa ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay gurigii lagu diyaariyey qaraxii ka dhacay howlka shirarka ee xarunta gobolka Banaadir. Waxaa lagu wadaa ama la filayaa in saraakiisha booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee amniga ay faahfaahin ka bixiyaan waxyaabaha ay ku guuleysteen tanii markii ay bilaabeen baaritaanka ee ku aadan inay heleen maskaxdii ka dambeysay weerarkaas iyo sidoo kale gurigii lagu diyaariyey oo ay ciidamadu la wareegeen. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa laga qaaday howlka shirka uu ka soconayay ee qaraxa uu ka dhacay ka hor inta uusan qarxin, waxaana uu soo shaacbaxay muuqaalkan saacado uun ka hor oo intiini la socotay Somali Channel aan usoo gelinay si deg deg ah. Faahfaahin la xiriirta ciidanka Qaramada Midoobay haddii aan u gudubnana, shalay ayay soo gaareen magaalada Muqdisho gelinkii dambe. Askartan oo ah kuwo ka socda si gaar ah dalka Uganda ayaa waxay si toos ah u hoostagayaan ciidanka Qaramada Midoobay, waxaana ay qaabilsan yihiin ilaalinta xarunta Qaramada Midoobay ee Muqdisho iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay haddii uu aadayo safaro. Waa ciidamada sida gaarka ah u raaci doona. Ciidankan ayaa shalay, sida aad daawanaysaanba, waxa ay soo gaareen Muqdisho, waxaana calanka Qaramada Midoobay ay ku wareejiyeen amaba ay u salaan ku siiyeen James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Markii ay dhoolatuska sameeyeen ayaana lagu wareejiyey taliskooda gaarka ah ee iyagu ay ka amar qaadan doonaan, waxaana lagu wadaa sidoo kale in booliis ay keenaan sanadaha amaba bilooyinka soo aadan. Haddii aan u gudubno Jubbada Hoose, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa ajaaniib ka tirsanayd Al-Shabaab oo lagu qabtay gobolkaasi. Degmada waa Afmadow ee Jubbada Hoose ayaa si gaara dadkan lagu qabtay, waxaana la tilmaamayaaba inay tiradoodu ka badan tahay saddex qof oo dhammaan u dhashay dalka Tanzania. Ilo ku sugan amaba ka tirsan militariga Somalia isla markaana Jubbada Hoose ku sugan waxay u sheegeen barnaamijkan Galwareed in ragga la qabtay ay ku sugnaayeen guri ay ku diyaarinayeen walxaha qarxa. Sidoo kale waxaa halkaasi u yaalay darees ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee iyagu halkaa ugu diyaarsanaa. Waxay u muuqanayeen baa layidhi kuwo diyaarinayay weerar qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyo halkaa ku diyaarinayay. Askarti soo qabatay ayaana ilaa iminka gacanta ku haya, waxaana soconaya baaritaan raggii kale ee la shaqeynayay ee degmada Afmadow ku sugan. Somaliland haddii aan eegnana, magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray wariye lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bakayle, kaasi oo muddo ka hor Muqdisho ku sugnaa, sidoo kalena Turkiga muddo kusoo maqnaa, hase ahaatee maalmihii toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay, waxaana uu ku xiran yahay haatan magaalada Hargeysa. Faahfaahin dheeraad ah lagama helin sababta xarigiisa. Dadka wax ka qoraya waxay leeyihiin wuxuu aada u taageersanaa maamulka Muuse Biixi iyo si gudba xisbiga Kulmiye.
Lama oga, sidaan hore idinkugu sheegayba, sababta ka dambeysa xarigga loo geystay Maxamed Yuusuf Bakayle oo ah wariye. Markana haddii aan u gudubno wararka la xiriira Ilhaan Cumar oo ah senator ka tirsan Mareykanka islamarkaana Soomaali ah, waxaa saacadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayaa baraha bulshada in ama warbixin uu soo qoray wargeys ka mid ah kuwa Mareykanka iyo Ingiriiska wax ku qora, waxaana la leeyahay Ilhaan Cumar iyo saygeedii waa ay kala tageen. Faahfaahino dheeraad ah oo la helayana waxay sheegayaan in warkaasi uusan lahayn sal iyo raatoona, oo xitaa wargeyska warkani laga soo xigtay uu qorayaba in ay ku ballameen inay kala tagaan oo ay kala guureen, haatan ay meel wada deganeen. Dadka Soomaaliyeed ee wax soo qorayna in badi waxay dhigayaan in Ilhaan Cumar iyo saygeedii ay kala tageen, oo ay ahaydba haweeneydii saygaasi amaba Ilhaan Cumar ay saygeeda u dhashay ilaa iyo saddex caruur ah, inkastoo sidoo kale lagu doodayo in hal gabar un ay ninka haatan la warinayo inay kala tageen ay u dhashay. Ilhaan Cumar Twitterkeeda ilaa hadda wararkan iyada la xiriira ee aadka loo hadalhayo kama aysan soo jawaabeen ama ma aysan kusoo qorin war la xiriira, waxaana la dhowr sugayaa wixii warar ay kusoo kordha jiritaanka warkan oo dad badan ba ay leeyihiin ma ahan mid suurtagal ah. Guddiga doorashada Jubbalandna waxay iska fogeeyeen eedeyn ay u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ku aadanayd in odayaasha ay soo bandhigeen liiskooda aysan ahayn odayaashii rasmiga ahaa ee dhaqanka deegaanada Jubbaland. Guddiga oo VOA si gaara ula hadlay waxay sheegeen in iyagu ay xaqiijiyeen odayaashu inay yihiin odayaashii saxda ahaa, marka laga soo tago hal ay sheegeen oday dhaqameed oo Kenya ku xanuunsan islamarkaana soo dirsaday wakiil rasmi ah. Guddigan ayaa waxay iska fogeeyeen eedeyntii wasaaradda arrimaha gudaha kaga timid ee ahaydba mid maalmo hore soo baxday, islamarkaana guddiga liiska ay soo saareen lagu sheegay mid aan waafaqsanayn liiska wasaaradda arrimaha gudaha ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga doorashada Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaafkii ugu xumaa, kaasi oo salka ku haya khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaa isha lagu hayaa sida ay ku qabsoomi doonto doorashada madaxtinimo ee Jubbaland oo waqti kooban haatan ay ka harsan tahay, islamarkaana ay soconaysaba soo xulista xildhibaanada dooran lahaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Galmudug haddii aan eegnana, weli waxaa soconaya qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu wado in Dhuusamareeb lagu qabto. Shirkan ayaa qabanqaabadiisu guddiga qabanqaabinaya waxa ay gaareen deegaano dhowra oo Galmudug ka tirsan, waxaana la leeyahay odayaashii iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ayay la tashi la sameynayaan. Ugu dambeyntiina qodobka dibadda haddii aan soo qabto, Sacuudiga ayaa fiisayaasha waxa ay u diideen xujaydii muslimiinta reer Kongo. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in aan la siin doonin dalku galka xujayda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ku tegi lahayd. Wasaaraddu waxay sheegtay in go-aanka lagu saleeyay go-aanka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku sheegtay in cudurka Ebola ee ka dilaacay Congo yahay halis caafimaad oo dunida saameyn karta. Waxaa la joojiyey fiisayaashii ay dalka kusoo geli lahaayeen dadka ka imaanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si loo ilaaliyo fayoqabka xujayda, ayay tiri wasaaraddu. Imaam Dijuma Tawaha oo ka tirsan hogaamiyaasha muslimiinta dalkaas ayaa BBC da u sheegay in markii hore Sacuudigu u qoondeeyey muslimiinta dalkaas 410 qof in ay sanadkan tagaan Maka si ay u gutaan xajka. Waxaa jira dad sanado badan isku diyaarinaya inay tagaan xajka, oo xataa qaarkood ay ku qaadatay 10 sano si ay u dhitaystaan qarashka xajka ay ku tagayaan oo ah $4,250, ayuu yidhi imaamkaas. Guud ahaana saaxib yaa barnaamijkeena Galwareed ee maanta waana intaasi, nabadgeliyo.